Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena ugu door koroon janalka Daynile TV. Waxaana ka mid noqonaya Shabaab oo ku jawaab weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada xoogga dalka ay lahaayeen. Bangiga Adduunka oo war wanaagsan ka soo saaray dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Xog Khayre oo ciidamada uu ururinayo ku xoreynayo deegaanada beeshiisa. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu door koroon janalka Daynile TV. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Xildhibaan xukuumadda uga digay inay qaado ciidanka muranka ka taagan yahay. Xildhibaan Maxamed Xasan Ibraahim Qoone ayaa si kulul uga hadlay dooda ka dhalatay ciidamo cusub oo dhowaan ka soo baxsaday tababar, islamarkaana ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo dhowaan odayaasha gobolka diideen in loo diro Galgaduud. Xildhibaan Qoondhe ayaa sheegay in ay qalad weyn tahay in ciidamo aradan islamarkaana aan hubeysneyn una badan caruur, sida ay odayaasha sheegeen, ay dowladda Soomaaliya u dirayso goobo dagaal ah, isagoona ka dalbaday xukuumadda Soomaaliya inay dhegeysato baaqa odayaasha. Hiiraan isagaa u baahan ciidan iyo taageero ee ma ahan in ciidan laga qaado, sababtoo ah Beledweyn meel u jirta 3 kilomitir waxaa u jooga Al-Shabaab, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Xasan Qoone oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho. Xukuumadda ma lahan dhaga wax maqla, balse waxaan uga digaynaa in ay maqasho warkeena ugaaska iyo warkeena iyo warka ugaaska iyo dhaqanka kale, sababtoo ah waxaa ka imaan kara culeysyo kale, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Xildhibaan Maxamed Xasan Qoone oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata, Xildhibaan Qoone ayuu sheegay in dalka uu qaatay nidaamka federaalka, islamarkaasna aysan hadda jirin ciidan ka howlgala deegaan ka baxsan gobolkooda ama halkii laga qoray, taasina ay muujinayso xadgudub kale, sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Maxamed Xasan Qoone. Ma aragtay ciidanka Puntland oo ka howlgala Beledweyn ama Jowhar? Ma aragtay kuwa Galguduud oo ka howlgalaya Baydhaba? Sidee kuwa wiilasha Hiiraan loogu qaadaya meel kale, ayuu yidhi Xildhibaan Qoone. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa shalay iyo daraad diiday in magaalada Beledweyn laga qaado ciidamo gaaraya ilaa 400 oo askari, kuwaas oo la sheegay in ay ka qayb qaadan lahaayeen howlgalka ballaaran ee degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud lagu xoreynayo. Jidadka magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu xiray dhagxaan iyo caro. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya in jidadka qaar lagu xiray dhagxaan iyo caro. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhowaan halkaasi la geeyey ayaa si weyn u sugayo amniga magaaladaasi, waxaana jidadka soo gala xarunta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug lagu xiray caro. Wadooyinka kale ee dhagxaanta iyo carada lagu xiray ayaa waxaa ka mid ah jidka galo madaxtooyada maamulkaasi. Shacabka magaalada ayaa qabo dareen ah islamarkaana magaalada nabad u ahaan jirtay, iyadoona aan wax dhagxaan iyo caro lagu xirin. Magaalada Dhuusamareeb ayaa hadda magan u ah dhagxaan iyo caro, waxaana loo ekeysiiyey magaalada Muqdisho oo jidadkeeda dhan caro iyo dhagxaan lagu xiray. Magaalada ayaa waxa ay la ciirciiraysaa siyaasiyiin badan oo maalmihii ugu dambeeyey ku qulqulayay, waxaana laga cabsi qabaa inay Al-Shabaab weeraro ka fuliso. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa horey gacanta uga hayay ciidamada Ahlu Sunna, waxayna ka nabad badneyd magaalada Muqdisho oo ay joogaan ciidamada ugu badan ee dowladda iyo kuwa AMISOM. Ciidamada Abuumansuur ayaa laba shuruud oo adag ku xiray in la qarameeyo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta markii ugu horeysay booqanayay gobolka Bakool ayaa waxaa safarkiisa ku geedaamanaa arrimo dhowr ah oo ay ku jiraan kuwo muhiim ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa la filayaa inuu booqdo xeryaha ciidamada dowladda, kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa ciidanka daacadda u ah Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Sida ay ogaatay Daynile TV, ujeedka socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ugu muhiimsanaa sidii loo qarameyn lahaa ciidamada Abuumansuur oo qeyb ka ah dagaalka adag ee haatan lagula jiro dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi ayaa waxa ay horay shuruudo adag ugu xireen in la qarameeyo kadibna lagu biiriyo ciidanka militariga Soomaaliya. Shuruudahaasi oo ay hordhigeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa waxaa ka mid ahaa: 1, in ciidanka hogaankiisa ay qeyb ka noqdaan; 2, in dhammaan hubka, gaadiidka kala duwan ee ciidamada iyo saanadooda loo dhammaystiro. Haddaba waxa ay dad badani isweydiiyeen sida uu ra-iisul wasaaruhu u fulin doono shuruudahaasi oo uu wax badan ka ogyahay hogaamiyaha ay ka amar qaataan.
Robow ayaa hadda u xiran dowladda Soomaaliya kadib markii ciidamada ammaanka ay ka soo xireen isagoo musharax ahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV. Waxaan idinka raaligelinaynaa warkeena galab dib u dhaca ku yimid. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan subscribe saar janalka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aan islamarkaan soo gelino. Mahadsanidin.